Maanta maalin farxad la waaye. Waxa waaye maamadii waa la xukumay, waxaa lagu xukumay dil toogasho ah in loo mataqaanaa xaqeeda loo qasaaso. Gabadhii yareed oo saqiirta ahayd oo weliba waxa waaye silaca iyo saxriirta waxa waaye u rafaadisay. Looda ogyahay dad badan waxa waaye dhiigkar ku dhacay, dad badan xanuunsaday. Waxa waaye maamadaas, gabadhaas yarta markay arkay maamadaas waxay ku samaysay, dad badan waa ka naxeen. Marka waxa waaye maanta horta maalin farxad la waaye, guusha waa la helay. Qof walbo gabadhaas cadaaladeeda u kacay, qof walbo muwaadin Soomaaliya adduunyada meeshuu raba ka joogo oo gabadhaas ka damqaday oo maamadan dhahay waxa waaye cadaaladda hala hor keeno. Horta maanta waxa waaye guul weynaa gaarteen. Waxa waaye mahad Ilaahayna waaye inay cadaaladda ay martay. Laakiin walaalayaal, maamadan jufadeeda waxa waaye dad badan reer Gaalkacyoodka ah waxay gabadhan loo bumbuuninaa rabaan idin sheego. Waxaan sheegaa oo maamadan aad iyo aad wax looga dhigayo, maxaa yeele maamadan qabiil waxay ka dhalatay lahay Nuux taqaanaa Jibra'iil ka dhalatay oo Majeerteena. Gabadha dhibka loo geystayna waa reer Mahad waaye. Gaalkacyo iska dhaaf, macna Puntland oo dhanba waxa waaye dadka maanta waxa waaye xuduudada ay ku taagan yihiin waxa waaye niman dhaha reer Mahad iyo niman reer Xirsi waaye. Maamulka iyo waxaas iyo Cismaan Maxamuudka, Ciise Maxamuudka iska hayo, laakiin Puntland markay noqoto, Gaalkacyo markay noqoto, waxa waaye waa reer Mahad iyo reer Xirsi waaye. Reer Mahadka number one ah. Marka gabadha reer Mahad oo yar naagta saas u socisa ayadoo Nuux Jibraahiil ah, waa meesha ay reer Gaalkacyoodka ay la kaceen waay. Khaalid waa idin faahi doonaa. Dadka waxay u malayaan Khaalid inuu qabiil ahaan gabadha, maadaama reer Mahad ay tahay, naagtan Nuux Jibriil tahay, odaygan uu yahay mataqaanaa muxuu ahaa reer Cabdille oo Gaas ciddiisa, waxa waaye meeshaasuu ka dagaalamaa oo habeen iyo maalin waxa waaye arrinta wadwadaayo. Wuxuu leeyahay naagta cadaalad lama keenaayo ninkaan mataqaana la yiraahdo muxuu ahaa Khaalid. Saas maaha, Khaalid kiiskan waa ka duwan yahay. Khaalid arrintan wuxuu u kacay waa idiin sheegi doonaa. Khaalid asaa dhibana ah oo dulmana ah oo waxa waaye Puntland Gaalkacyo lagu dhibaateeyey oo Ilaahina waa ogyahay, asagana waa ogyahay, daqarkaas wuxuu u gaarin waa ogyahay. Waa idin faahi doonaa. Waxa waaye walaalayaal, maamadan Nuux waxa waaye mataqaanaa Jibraa'iil waaye. Gabadha waxaa loogu keenay shaqaala loogu keenay. Dadka ma fahansano. Video markay ka duubaysa ee guriga nadaafada ay dhehayso, dadka waxay umalaya inay ku shaqaysanayso. Maya, gabadha waxaa loogu keenayba guriga inay ka shaqayso. Reero badan oo laandheeryaale oo isku tol ah oo jufo hoos isla ah asaa sameeya macnaha oo gabdho kale. Reerka hadduu laandheeraya macnaheedu maa inuu wax haysta maaha. Isaaqa ku jiro, Daarood kalaa ku jiro, Soomaali Hawiye ka buuxaan. Qofkan hadduu laandheer u yahay, taas macnaheedu maa inuu wax haysta, macnaheedu maaha. Kuwa waxaa jira laandheeryaal waxba haysan. Marka waxaa loo geeyaa isla tolka, isla eelka hoose, ama awow hoose ha u noqdo, ama adeer korkoraad ha u noqdo, ama abti abti ha u noqdo, guriga waa la geeyaa. Maxaa loo geeyaa? Guriga inay ka shaqeyso macnaha, maadaama qof kale shaqaalaha haddii la keeno guriga lacag la siinaya, gabadhan adeertooda oo tolka ah almiina reerkooda lacagtaa la siiyo. Walaad u fiirso macnaha horta saas horta gabadha loo keenay. Saabiriin, Allah u naxariisto, jannada firdowsa meesha ku sarayso waa galaysaa. Saqiir waa weli adduunya lagu dhibaateeyey. Marka horta waxaa gabadha saasa loo keenay. Gabadha looma keenin guriga inay ku noolaato oo ilmaheeda kale looma keenin. Hadal ku fiirsadaya, gabadha waxaa loo keenay inay guriga ka shaqayso. Taas marka waxay keentay inay addoonsato macnaha maamada waxa waaye addoonsato. Marka reer Mahadka waxay leeyihiin gabadhan ficil maamadan u samaysay, maadaama gabadha reer Mahad ay tahay. Naaga qaarkood saas waay. Hadda Gaalkacyo saasa lagu xantaa inay maamadan ficilkan u samaysay nacayb ee reer Mahad u qabto. Laakiin anigu u malaynayay baaris aan samaynay, maamadan ficilkan waa ficil ayada u qaas ah waay. Nuux Jabayna shaqo kuma lahan. Maamadan waxay samaysay waa shaksi ayada ay samaysay. Maanta cadaaladeeda hortegi doontaa, taas confirm 100% waay. Ciidamada iyo mataqaanaa maxkamadda oo xukunka riday aad ay umahadsan yihiin. Maxkamadda darajada koowaad ee Mudug, qaybta mataqaanaa Puntland, aad ay umahadsan yihiin inay mataqaanaa maamadan cadaaladeeda heli doonto haddii Ilaah yidhahdo. Waxa waaye mataqaanaa rafac way ka qaadanaya, laakiin ma umalaynaya inay raxfaanka loo yeeli doono. Waxaa idin soo haray marka ninkaa marka Khaalid. Walaalayaal, waxa waaye kiiskan Khaalid wuxuu u galay oo maalmahan u wadwad wax kale maaha. Khaalid waxa waaye asaa cadaalad darro ku dhacday. Khaalid wejigaas ujeediin, kor fiiriya, okiyaala korkiisa waa dhaawacan yahay, xabadaa kaga dhacday iyo firir aa kaga dhaceen. Asagoo meel fadhiyo baabuur ambalaas asaga ka shaqeey, asaga kalkaaliya camal u shaqeynayo, baabuurta ambalaas dadka soo qaqaado ahaa, isbitaalka abtigiis loo ka shaqeynayo oo Kalkacyo waa la yaqaan, aad aad loo yaqaanaa. Waxa waaye mataqaanaa Khaalid waxa waaye asagoo dhalinyaro la joogo sheekaysanayaan waqti fiid eh oo mataqaanaa fiid adiga cishaa waqtigiisa oo kale, waxa waaye nimanaa soo weeraray oo meeshaas ku xabadeeyey. Nimanka dhan asaga keliisa ka badbaaday, asagana looma soconine, nimankaasaa loo socday. Sidii la rabin waa usoo degashay. Waxay waa aana qabiil waay aa loo socday, Qaalid looma socon. Qaalid laakiin cadaaladuu rabay. Asaga waxba kama gelin meeshaan. Maxaa asaga loo dhaawacay? Maxaa asaga dilidil lahaa ka war? Qaalid intaas waa intuu ka dacwoonaya. Macnaha waxa waaye cadaaladdaas waa heli waaya Qaalid. Reerkiis lacag la isku dardalay dibadda, saas horta Qaalid ugu keeno. Hadda Yurub uu joogaa Qaalid, maanta waa nool yahay, markhaati waa haddaa been ka sheegaya. Marka Qaalid Gaalkacyo wixii ka dhaco Qaalid waxa waa nabaray ku noqonaysaa, ma seexanay Qaalid maalmaha, ma seexan wallahi billahi. Wuxuu soo xasuustay shirkii ku dhaco, soo xasuustay 2017-dii.
2018 aad labadaas mid ahayd shirkaas markuu dhacay. Khaalid weligiis ma iloobaya. Wax alla wixii Gaalkacyo ka dhaco, Khaalid waa usoo fadhiisanaa, ha dhar usoo gashanaan ku dhahay, saas cagta cagta u saaraa, askariga telefoonka igu dhiiba, wax alla wuxuu lacag hay waa ku bixinaa. Macnaha sidee macnaha maxkamad cadaalad loo heli lahaa? Macnaha Khaalid horta taas waay, wax iska gala ma jirto. Reer Mahad, reer Mahad waaye gabadhaas iyo Khaalid waxaas dhan shaqadiisa maaha. Khaalid wuxuu u kacay oo maalmahan u daba socday kiiskan wax kala maaha. Waxa waa asaa dhibana ah, asaa dulmana ah, asayna Gaalkacyo arrin ku qabsatay. Maanta Khaalid waa nool yahay, qof kale iska dhaaf, asaga maanta waa nool yahay, asaa markhaati u qabsanaa. Marka waxa waaye kiiska saas waa, walaalayaal. Maanta maalin farxad badan waaye. Maamadan cadaaladda waa heshay, cadaaladda hortagi doontaa. Qof alle qofka videogaas arkana caloosha hor doonta. Aniga waxaan usoo hadlay wax kale maa, walaalayaal. Waxaan usoo hadlay waxa waaye kiis gacanta already waa lagu hayaa, booliiska gacanta ku hayo. 100% waa ku kalsoonaa maamada in la xukumi doono, waa ku kalsoonaa, maadaama ayada lahayo cadeemii lahayo, videoda lahayo. Wax laga soo hadlaya meesha meelaha keliya macnaha markii la xukumo farxad sida tan oo kale, inaan farxadda ummadda la qaybsano, macnaha aan ku faraxsannahay in cadaalad gabadhii loo helay oo reerkoodana cadaalad heleen, mataqaana Sabriin reerkooda maanta ay faraxsan yihiin. Maamadan waxa xukun ku dhacay, inaan bulshada usoo gudbino inaan nahay dad ku faraxsan Gaalkacyo cadaalad ka jirto, maamulka Puntland inuu yahay maamulka keliya Soomaali cadaaladiisa dadka u kala garsooro, maxkamaddana ay u kala garsoorto, nabadgelyada iyo ammaankana booliska iyo ciidamada dhan macnaha maamulka Puntland inay sugaan tana caddaynayso. Marka reer Puntland waa mahadsan yihiin, ciidanka waa mahadsan yihiin, maxkamadaha darajada koowaad kulli meel walba ay joogaan, Mudug ilaa iyo Puntlandna waa mahadsan yihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.